Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa xeraan isiri waa midowga Soofeetiba midhabuuhoodla ku lahaa oo maanta soo ruqaansato soo gashay Laascaano. Waxaana ku matelay midowga Soofeeti xero uu ku lahaa wey meesha, ama waa Raashiyaan ama waa Soofeetyadii kale baa meesha deganaabaas. Cududii maanta ka soo ruqaansatay waa cududda reer Hagare. Waa dul istaagi doonaa qodobaa bulshada Soomaaliyeed markhaanti oga dhigayana waa jirtaa aan dhex dhigayo. War annaga iyo Isaaq yaa gobannimo dagaalamayey? Qodobkaasna anoo faahfaahinaya ummadda weydiin doona. Qodobka iyo ku xigo aan dul istaagi doona waxaa weeye reer Hooley waa Aaran Jaane iyo Xasankoodii ku lamaansanaaye mahadhada ay wadaan ee halgankan u geysanayaan iyo warqadaha ay qorayaan oo ay leeyihiin ciidankii BMBF iyo ciidamadii haddii alla kuu royahay Puntland ee hay-adaha baa waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Laascaano. Warqada intaan la dheer le ayagana waa dul istaagi doona. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladda federaalka ah iyo halganka aan ku jirno intay isu jiraan. Kelmaduu ka yirina waa ka sii dayn doonaa meeshaan, anoo ugu quusgoyn doona kuwa halganka ku xoqda Xasan iyo qolyo shisheeyaha oo cadow nagu ahna leefleefa, ayagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro. Waxa uu yidhi: weerku waa wuxuu xabisnaado xayda ku hayaaba xoolaha wax laga xareeyo laga xayndhaaba markay xayni soo gosato ugu xantubshaaye mana xishoodo jaraylku xanaf dareeyaan. Anna waxaan la xarakaadaya waan xogtaan helay xawaaraha duduudaan ka baqay xeeb inaan galay. Xubin keliya, xubin keliya Hagar Aadan baa ila xog badan, Hagar Aadan baa ila xog badan. Waa ree Hagarka maanta aan ku tilmaamay midowgii Soofeeti baa soo galay meesha. Bal horta waa daawano meeshaan ila arka waxaa lasoo bandhigay ama Laascaana maanta kusoo hoyday, caawa kusoo hoyday.
War waa cabsi, cabsi caadiye. War reer Hagarow, hadda ma annagana waalisaan? Walaalayaal, ma wax hadda ma Ruush baad soo kaxaysateen? Waa yaabe. Waxaanu huba qabiil Soomaaliyeed ma lahaan karaane, ma Ruush baa idina socda? Innaa lilaahi. Baabuurta 20 20 bay u saaran yihiin iyo 30 30 bay u saaran yihiin. War kuwa esra maahayn, war tii esra maahayd caawaa loo yaabay.
Waxaan ka salaamayaa Kabtan Ayuub. Kabtan, waxaan ku leeyahay saaxiib, aragtaa odhan maayo waa meel hebla, laakiin dhaana ku macallina taa waxaad ka odhanayso aday ku taallaa. Midna waxaan u sheegayaa shacabka gobollada waqooyi ee marba odhanaya Muuse ciidanka fasax. Muuse, annagaa kaa codsanayna ciidanka fasax maanta, habayaan lacagta ku sixini, fasax ciidanka. Nin walba wuxuu ka faa'iiduu leeyahay.
Waa su-aale bulshada Soomaaliyeeday, annagoo Hartiya iyo Isaaqoo dabacayuuna, ilma adeerayaalow, yaa las dhihi karaa waa gobonnimo dagaalamay? Waxaa halkaa tignika maraysa, taangiyada maraya, BMada maraya, haddii alla ku roo yahay artifefyada maraya, aterigraafka halkaa yaacaya. Ogow oo Harti kale male, Daarood male, Harti male, Kablalax male, Dhulbahanta jifi ka mida iskale, Dhulbahanta jifi ka mid ah baa iskale. Maantayna kow yihiin oo yimaadeeno dagaalka gelayaan. Awal jifidu waa ku jirtay dagaalka waa ku jirtay oo intaan in ka badan baa taallay. Intaana maantay keeneenoo guryahay u taalla, guryahay u taalla sidii bahalkii qodhin iyo xeradiin. Yaa gobonnimo dagaalan u sugnaaday? Wiilka anigu markaan ahay Ayuub oo aan dagaalamayo, hubkaygii ama reerkaygii barna aysan dareeminba, iyo wiilka Gooja Cadda maanta ku xaraysanee Dabacayuun ee maalintay xabadi dhacdaba iska badaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga ooyayo, Boorame, Boorame laga ooyayo, huunadii Boorame deganeed laga ooyayo, Boorame iska daaya, Jabuuti laga ooyayo, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Gelle urur Soomaaliya uu ag fadhiyey laga ooyayo, ee hub rag iyo maal waxay hayeen meesha keenay. Iska badaa tignika hadhaye, markay hadda caruuraha yararkaa ka soo gurayaan xaafadaha, kuwii iskoollayda soo taxaabayaan, macawisleyda ay aruurinayaan, baabuurta waaraadada kusoo qaadaya, waaraadada.
Iyo reerka teknikadoodii maanta qaybtood ay kow u taho dagaalka soo gashay. Waryaa goban, war Soomaaliya noo garnaqo, waryaa gobannimo dagaalan sheegan kara, anaa sheegan kara, anaa sheegan kara. Wiil kaloo Soomaaliya gobonnimo dagaal ma sheegan karo, anaa sheegan kara. Caddayna waxaa idinkugu filan in maanta barkay ay kow yihiin ma imaanayaan meesha, teknikadaydii bar maqneedo maanta imaanayaan. Taasaa caddayn idinkugu filan, taas baa caddayn idinkugu filan. Gobonnimo dagaal anaa sheegan kara marka. Laakiin wiilka tollaaya tollaaya ee baabuurka xaajiyadaha caanaha iyo waaraadada caruurihii iskuul ku guraya ee tekniko kale aysan u harin ma sheegan karo gobonnimo dagaal. Gobonnimo dagaal waxaa sheegan kara qof kala hara, qof kala hara tiro iyo tagay rabisiyaa gobonnimo dagaal sheegan kara. Ee qof aan kala harin ee dhibta wada dareenta, dhibta reer wada dareema, qoys arbaca nafaara ma sheegan karo gobonnimo dagaal. Laandheernimada iyo laangaabnimada farqiga ku dhexeeya waa taas. Yaa ayuha alisaaq, yaa ayuha soomaal, iga dhegaysta. Laandheere iyo laangaab maxaa udhexeeya farqiga mataqaanaan? Waxaa u dhexeeya wax kale ma, waxaa u dhexeeya waa in laandheeruhu isagoo barna hurda barna dagaalamaya, laangaabkuna waa inuusan kala harin oo dhibka uu wada dareemo. Farqigaasaa udhexeeya laandheere iyo laangaab. Waxaa sheegan kara laandheere, wiilka hartiyeed baa sheegan kara. Hortaasi waa taa. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa saraakiisha saaxiibada ee ahayd ee halkaa maalindooda kala hadlay ee tiknikadan waaweyn, beebayaashan, haddii ala BM-adan, haddii alla ku roya taangiyadan keenay, ugu horeeyo Cabdifitaax Kiistiid saaxiibkay. Waa ku salaamay saaxiib. Waa ogahay inaa baabuurtaa ka shaqaynayseen oo haddii ala dayactirayay. Haddana faraska waxaa jeedalka lagu dhuftaa waa socodka, karaarka ka badiyo karaarka. Dadaal baan kaa dadaalkan kaa rabayna waa kaa helay. Waa mahadsan tahay. Taariikhdaa ku xusi doonta adiga keligaa maahe iyo inta aad wada socoteen ee waktiga iyo juhdiga iyo maalkaba wada geliseen, isimada hadday noqoto, saraakiisha kale hadday noqoto, waxgaradka kaloo beesha hadday noqoto, nabadoonada hadday noqoto, saraakiil muxuu ahaa ciidanka hadday noqoto, maanta saarana ku gaashaaman. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Saa markaan waa mahadsan markaan leeyahay, waajibkiinaa gudateen, laakiin ninku hadduu waajibkiisa guto waa mahadsan yahay, waa mudan yahay. Waa mahadsantihin mar labaad, mar saddexaad. Beesha reer Hagar, quwadiinu waa nawaalaysaa, waa nawaalaysaa, laakiin beerkeeda ka ogsoon. Thank you walaalayaal. Qodobkaas halkaasaan dhigay, waa aniga iyo daliilkaygii gobonnimo dagaalanka. Qodobka labaad aan dul istaagi doono waxa weeye ilmo hooley. Waa garanaysaa ilmo hooley haddaan dhaho, waa Faroolaya inta uu xukumo, waa Aaran Jaani. Waxa ay qorayaan waraaqo tiraka saddex jeeray waxay direen waraaqo luuqadda Ingiriis ku baxaya. Imaaraad baa loo diray. Haddii alla ku roo yahay, waxaa loo diray qolyaha deeqbixiyaasha loo diray. Waxaa la yidhi ciidankii Imaaraadka ee haddii alla ku rooya Imaaraadku tababareen ee ciidankii muxuu ahaa Puntland ee la dagaalanka argagixisada loogu talagalay ayaa Dani Laascaana u wadaa. Qaybtoodna waa ka dhex dagaalamaysaa, waa joogtaa. Haddana qayb kaluu wadaa oo ciidamadii kaleu ciidanku dirayey buu ku daray. Imaaraadku warqadii Aranjan kama soo jawaabin. Waa ordeen ina Macalin Fiqi baa loo tegay wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo shaabadeedii leh ayaa haddana la diray oo ina Macalin Fiqi qorayo oo Xasan qorayo ku saxiixan yahay oo Aranjan oo la baxay magaca musharaxiinta ama mucaaradka Puntland. Annagoo ah waxaanu cambaaraynayna, ka soo horjeedna ciidankii lagu talagalay argixisa la dagaalanka in loo dirayo maamul qabiil ee Somaliland iyo Puntland in haddii alla ku raya ka qayb qaadanayaan colaadaha qabiilka. Waa cambaaraynayna. Dowladda Imaaraadka waxaan ka codsanaynaa inay amar Siciid Cabdullaahi Deni siiso in hadduu diidana mushaarka laga jaro ciidanka. Wallahi wallah, ina macalin wasaaradda arrimaha gudaha laga qora, amarka lagu qorayana waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Waxaa ku saxiixan ee codkooda la gudbinayana waa reer Hooley. Saddex jeer ka horreysan inta direen bay wax jawaaba waayey. Tanna haddana jawaab kamaysan helin, sababtoo ah Imaaraadku waa ogyahay in Puntland Soomaaliya Xasan inuu ka xukumo mandaqad la yihahdo, Xasan iyo wasaaradda federaalku inay ka xukumaan mandaqad la yihahdo Banaadir inay ka xukumaan, Puntlandna ay gooni u taagan tahay, keligeed tahay. Warqadaha ka soo baxday ee Puntlandna aysan qowrici karin. Puntland iyo Imaaraadkuna isaga dhow yihiin federaalkaba. Wiilka ma soo jawaabin. Laakiin maxaan taa u leeyahay? Ma aha inaan idiin sheegayo Mahadhahay noo geysteen iyo waxay noo dhimeen maaha, balse waa in yar oo ka mid ah barashada reer Hooley. Waxay kala garan laayihiin kursiga Deni ay isku haystaan iyo ciidamada ka dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya ee Laascaana jooga. Way kala garan laayihiin. Ma kala garan laho, afkaygu yuusan been idiin sheegine, ma kala garan lahee. Waxaa idin caddaanaysa inay u shaqaynayaan Muuse Biixi oo fakarkaani yahay fakarka Muuse Biixi. War maashe, war ninka maanta ciidankay xukumeenna furinta kala baxay oo Garowa xabadda ka dhex wada, ciidamadii annagu xagga nooga dagaalamayana qoraya, mushaarkaa laga jartooy, dagaal qabiil bay ku jiraan qoraya. War muxuu ka shaqaynayaa qoodha iyo xeradaa? Su-aal baan ku weydiiyey, muxuu ka shaqaynaya? Taasna waa in yar oo ka mid ah barashada reer Hooley. Walaalaheen reer Hooley barashadooda in yar oo ka mida wey. Ka roga laba saar. Waxaan kaloo la hadlayaa ama senator ahaw ama xildhibaan kaliya kale ahaw ama kuwa hadda ay ka mid yihiin Tima Cadda iyo haddii Alla ku rooyahay Gaagaab iyo haddii Alla ku rooyahay Ina Geelle iyo ay ka mid yihiin ay dhex wareegaya Garowe ee Xasan xoogaaga lacagtaa soo siiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayagu waxay leeyihiin Xasan waa qurux badane. War dadkayga halganka ku jirayow, war Garaad Jaamac Garaad Cali iyo yaan dhegaysanaa, Tima Cadda iyo Gaagaab? Iga jawaaba su-aasha, kee halganka xaq ka yahay oo aan dhegaysanaa? Hadday tahay su-aashu Garaad Jaamac, cidna ku doorsan mayno. Waa aniga tayda. Hadday aniga tayda tahay, Garaad Jaamac waa mujaahid, qof dan leeyana Ilaahay waa ujeedaa, innaguna waa ujeednaa. Ila dhegaysta Garaad Jaamac markii la weydiiyey dowladda federaalka ahi iyo doorka ay ku leedahay dagaalkan iyo xalintan xaaladda Lascaano. Ila dhegaysta.
Kuna xaqa iyo baadilkana labada ma wada raali gelin karaysid. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ha ku soo dhawaato, ha caddayso. Ilaahay dukure dalkoo dhan dee waa madaxweynaan u ahay ama dowlad baan u ahay, waa run, waad u tahay. Hase yeeshee dee labada aad dhashay ba haddii midi khaldan yahay aad dangadaynaysaa, waad odhanaysaa war fadhiisa, waryaa, ha malihid adigu waxan ka joog. Ha labada aad wada dhashay kuwaad madaxda u tahay iska day. Marka waxaanu leenahay haddaanu annagu khaldan nahayna dowladdu ha tiraahdo kala go'aanu raalli ka nahay, diyaar baanu u nahay, idinkaa khaldane ka guura Laascaanood ama waxaad noqotaan Somaliland. Haddii Somaliland khaldan tahayna ha yidhahdaan joojiya edab darrada, guryihiinna ku noqda, dadkan iyo gobollada dhulkooda uga baxa. Maxaa meeshay waxa weeye waa black and white, wax mugdi ku jira meesha kuma jiraan.
Gaagaab iyo ninka la yidhaaho Tima Cadde iyo Caligaab. Caligaab yaan ka reebin. Caligaab awal ree Hooley bu asagu ahaa. Caligaab xagga iga dhig, asagu ree Hooley buu ahaa. Naga dhig, iga dhig, iga dhig, iimaanka Allah ka qaaday. Ree Hooley, ree Hooley qodobkoodi waa soo dhaafay. Caligaab iyo Tima Cadde waa laba qof oo shaybo da'e oo 90 jira, iyagoo maanta leefleefaya. Wiil tuug tuug dhalay oo annagaa nagu taagan, Laascaanana ku taagan, urur Samaala wax la yidhaha dhisaye, waa Xasan Sheekh Maxamuude, waa iyaga leefleefaye. Bal waxaa weydiisaa inta Garaad Jaamac gartay ee ah war dawladdu waxba yaysay tari, war Xasan Sheekh Maxamed waxba yuusa har ii jiidi, war xoola kama rabo, war dadnimo kama rabo, war hiil kama rabo, war hub kama rabo, war hanti kama rabo. Ee ma dhihi karaa keliya annaga iyo Isaaq kaadee khaldan? Ma caddayn karaa oo caalamka ma u sheegi karaa? Intaa ma dhihi karaa Tima Cadde, Tima Cadde iyo Gaagaabow? Intaa ma dhihi kadha, ma dhihi kadha, ma dhihi kadha. Sababtoo ah waxaad la da'tihiin masaasada afka idinkugu jidha, mujuq mujuq mujuq, mujuruca afka idinkugu jira iyo xogaha lacagtaaga maha salaad loo dhiibayo iisoo dusinayo baad la da'tihiin. Dhul la qabsaday, degaan la qabsaday, dal la qabsaday, dad dagaalamaya, harjadaya, madaafiicda ku dhacaysa, ee waxaa shaqadiina maaha. Xasan baa hadda wuxuu iisoo diray halkan Puntland taga, campaign ka sameeya, 66dii ku khasba bahalkii isima soo kiciya, xaggay dhacday ka sameeya. Ma garanaysa? 66da ku laabta Tima Cadow. Haddii 66da lagu laabto ee xildhibaanada dhul baante, adigu soo xul, lacag baan kuu dhiibaya. Wax oo dhan waa ogahay anugu. Anigu bahasha waa rogrogaa, moogta siyaasadda.
Timacadde wuxuu ka shaqeynaya halkaa u yimid wax kale ma 66dii si lagu laabto ka shaqee, isimada u yeer, Gaagaab adna bax, labadiina ugu waaweyn, Cali Gaab ka daba bax, adaa adna ugu gaaban oo u baalkaysan oo ugu aarajaanaysan ka shaqeeyay 66dii lagu laabto. Adiga waxaan kuu diray ninka shaqada ninka ugu adag waxaa haya ninka la yidhaahdo Timacadde oo Xasan wuxuu ku yidhi: anaa aan dheeraayo Jaamac Siyaado reer Warsamaan ahayo, Dhulbahantaba afku iga xiran yahay, Dhulbahantaba afku saa iga xiran yahay, xildhibaanada oo haddii xil qaato anaa keenaya buu ugu sheekeeyey. Saasuu lacag ku qaata. Gaagaab Mudug baa saa igu xirxiran bi. Gaagaab maxaa? Gaagaab baanu ka warqabaa. Gaagaab adeer, maxaa beenta u sheegaysa? Xaggee Mudug kaaga xiranta adoo baktiyey oo naftu kaa dhacayso oo gurigaagii adeerka inaan xasuusiyo waa waajib, waa waajib aan iska ridayo. Gurigaagii ku yaalay afarta qadaysa xaafadooda ku yaalay ee waagii wasiirka maaliyadda ah gadatay, adoo korontadiisa inta bixin waayey, habarta mingiska Gaalkacay tunta, Gaalkacyo mingiska habarta ka kireeyey oo laamiga lugeeya witig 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 oo labada indhood kaa dhaceen zam baadan inta kuu yeeray habeena madow sanatar ku yiri. Kelmadda igu tiri waa xasuustaa maalinta. Adeer wiiga ducaysta, wiiga ducaysta baa tiri. Waa deriga maanta midkaa Xasan Sheekh usoo raacday. Alla siyaasaddu alaal xuma mise niyahow mise derigaa niyahow hooyadiisa habaadhay, deriga ma hooyadiisa habaadhay, kuwa kaxaystaba waa qaniini. Ka gudub war siyaasadda inaan gala marka halkaa iga soo celi. Mar dhan baan taana dhigi doonaa, mar dhan baan ka shaqayn doonaa, mar baan ka qaban doonaa. Ilmaha adeerayaalow, nin kastow ninkaa rabti leef leef, nin kastow ama Xamse leef leef, marxuumka leefleefo, ama Xasan Munaafiq leefleefo, ama meelaha kale ama Ismaaciil Cumar Geele leefleefo, ama Muuse Biixi laftigiisa leefleefo. Laakiin min fadlikum, min fadlikum, odayaasha harabada ee Xamar xoolaha ka soo qaatay ee dhabaq dhabaqooda laga fadhiisan laayahay, min fadlikum, xataa Garowe wasa daarta, Garowe wasoo burburiya daarta. Ilma adeerayaal, waxaan idinka codsanaya halganka Laascaano doolaha igaga soo ridanin, halganka Laascaano keliya ii nabadgeliya oo doolaha igaga soo ridanin. Halganka Laascaano leef leef iyo qurun hay keeninin. Halganka Laascaano maanta waa arkay Xasan baad juwaan kusii daane, biri waxa ku xiga Ismaaciil Cumar Geelle idinkoo i xambaarsano saa qaadilaaba Ismaaciil hadda u buuran yahay moogta, idinkoo qaadilaaba arki doonaaye oo soo wadee. Jamaahiirta waxaan leeyahay, weliba qaybta siyaasiyiinta war faraaraas kaga qabto guddiyada iyo haddii alla ku rooyahay muxuu ahaa isimada iyo waxaasoo dhan. War ummadda oga diga, idinkaa baraarugsan, waxna fahansan oo aan saxaal ogna, ummadda oga diga nimankaas na dhaafa dhaha. Intaasaan leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali baa annaga madaxweynaha iyaga ah. Hadduuna dhaho Xasan waa walaalkeen qurux badana, Xasanow mi tafadal, soo dhawow baan ku leenahay. Garaadkaa ku dhawaaqay, garaadku wuxuu ku dhawaaqay waa xadiis. Hadduu dhaho Ismaaciil Cumar Geele xataa waa awliye, hadduu dhaho wallaahi bilaahi tallahi awliyo xagga ka noqonay Garaad Jaamac Garaad Cali. Laakiin dayuusiintaas dhadhamada bartay, dhadhamada ee mujulaca wata, mujulaca ee 90 jirada ah, iska kaxeey, iskee kaxeey. Dhulbahantaa weliba khaas oola hadlaya, Dhulbahantow fariinteeda isgaarsiiyey. Dhulbahantow balaayo waxaa ku dhigteen waa fududi, fudayd baa laidinku itixaam. Waxaa isiri waagaan yaryarayn oo odagii Siciida Hartay hawaagu dhashay baa ciyaalka meelahaasa mindi loo geliyahay, mindidii baa laga ilaawaas. Fudayd, fudaydkaana ka batay. Habaar qaba kasta juwaan baa inta laidinkugu soo xiraa lasoo aga dhigaya, markaas walaalka yeelada korta qaada. Waryaaya, waryaaya, halganka aan ku jirno wuxuu yahay waa ogna, aan iska fogeyno oo yuusan ina hebel baata iyo ree hebel baata iyo waa ina adeerkay, yuusan ina gumeed dhalay ee shisheeye xambaar ah ee calooshuqaysta ah ee haddii alla ku rooyahay yuusan nagu soo dabagaban. Aan iska fogeyno. Dagaal baan ku jirnaa, dagaal baan ku jirnaa. Cadowgeenna waa hebel, sokeeyeheenuna waa hebel. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.